Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee Somaliland, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo horumarin lahaa kuliyadda businesska ama ganacsiga oo ka mid ah kuliyadaha ay bixiyaan jaamacadaha dalku, sidii loo midayn lahaa islamarkaasina manhaj isku mida loogu samayn lahaa. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa kuliyadda ganacsiga in ardayda ka barta jaamacadaha dalka loogu samayn lahaa shaqo abuuris. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka loo qabtay agaasinka guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee waaxda tacliinta sare, Yuusuf Axmed Cali.
Waxa aynu xoogga saarayna waxa weye manhajka waxbarashada hoose waa laga shaqaynayaa. Manhajka tacliinta sare iyo jaamacadaha isagana waxay tahay inaynu ka tashanno, isu nimaadno. Marba kuliyad baynu haddii beedmaayey eegi doonaa. Maanta Ilaahay mahadiisa waxaa halkan aynu doonaya inaynu bal eegno oo ka wada tashanno manhajka ganacsiga ama businesska iyo maamulka businesska manaahijteeda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Abiib Axmed Cali, ayaa isna si diiran u soo dhoweeyey kulankan, isagoo tilmaamay in arrintani ay noqon doonto arrin midho dhal ah oo ganacsi loogu abuuro daayarta.
Dadka businesska barta simple waxaa available una shirkadihii oo ku shaqeeyey structurekii managementskii baa jira. Marka aynu ka eegano, aynu soo qaadano 30-ka jaamacadada ugu wanaagsan, intaad soo qaataan syllabusyadooda baleega, syllabuskooda markaad eegtaan dee ka soo dheegta. Hadhowna markaad eegto waxaad heli karaysaa halkaa waxay noo jooga arday Soomaaliyeed wax ka barata meel aanay maanta joogin ma jirto. Waxaynu heli karnaa textbookska referenceka ay u isticmaalaan oo isaga inoo soo helaya ardayga, noteskii baynu heli karnaa, lectureradii baan heli karnaa, soo maa? Maanta haddaynaan gaadhin waad ku bilaabaysaa. Rag waxaa jira aan aqaano, Cabdirashiid Yarab waa kane, markaan dalkayno maanta waa lecturer.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa tilmaamay baahida dalku u qabo in daayarta la baro xirfado ay ku shaqo galaan iyo habkii ay u shaqaysan lahaayeen.
Aqoontu waxay ku jirtaa motion, waa dynamic weeyaan, static maaha aqoontu. Maalin walba wax cusub baa soo kordhaya, farsamo cusub oo xirfad laa imanaysa, aqoontii saasay u soconaysaa. Marka in wax la kala kordhisado, la kala kordhisto, afkaartaas weydaarsataan. Ujeedadeennuna wax weeyaan inaynu u adeegno da'yarteenna, aan u adeegno oo aynu barno macluumaad ay ku shaqo geli karaan oo wax ka anfacaya oo nolosha ka anfacaya.